Qof adduunyo joogo maxaa aragti kuu laabanaa la yiri. Maasha Allah, maasha Allah, amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaaniya mar kale. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa channelkii Maamuwaana iyo asxaabta. Welcome, welcome aan idin leeyahay. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, saaxiibadii hore adinkana soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. He meeshaa meel waana waaye, meel talo waa, meel tusaale waa, meel nafaqo waa, meel saaxiib waa. Ilaahay ha ka yeelo meel duco inay noo noqoto, waa meel dhiirigelin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa maanta iyo maalin walbaba. Amuurta khayr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaliga ayo, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waa salaan jeclahay, haddaa salaanta idinkugu soo celceliyay ila jeclow. Yaa salaanta waxaa waa dadka isku soo dhaweysaa. Maasha Allah, khayr Allah idin siiya, khayr Allahna siiya. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa talaa ka bixiyo. Tala waa tii Ilaahay. Amuuraha markay adkaadaan, howlaha qoyska, yaa khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Howlahan uma badni, waa ka leexleexdaa, naftu ma jeclo. Yaa waxyaabaha ciriiriga keenayo, cadibaada iyo ciilka keenayo, naftu ma jeclo. Marka hee qofkii haysaa kasii daran. Marka khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Ducaleyskama reebee. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Meeshan waa meel waano. Waxyaabaha qaar markii laga hadlaa, qofka ka hadlaayo waxaa laga yaabaa in la yiraahdo, "Maxaa ka og tahay? Waxaan kugu dhicin ma sheegi kartid, xanuunkeeda waxaadan ogeyn ma sheegi kartid." Been maaha. Marka afaaraha maseerka laga hadlaayo iyo waxyaabaha cadibaada qoyska laga hadlaayo, qofka hadduuna soo arag expert ma aha. Ya waxa waa afka lagama sheego, waa ma fahanti. Ya afka lagama sheego xanuunkeeda. Qofka arkay ama maalmo arkay ama isbuucyo arkay, bil arkay, sanad arkay, waaye arkay unbaa laga wareystaa. Laakiin ila gara waa sheekada, qof walba dhinacunbuu ka dhadhamiyey xaal adduunyo. Marka maanta waxaan rabaa inaan advice ka bixiyo arrimaha loo yaqaano niyad jabka. Niyad jabna wuxuu ka imaan karaa dhinac walbe ayuu ka imaan karaa nolosha. Niyad jab saasay u hagaagaa. Ma rabno inay nagu dhacdana, ma rabno. Hase yeeshee niyad jab waa jiraa, maseyr waa jiraa, xanaaq waa jiraa, colaadis waan jiraa. Wax badanoon afka soo qabanaa jirto, wax badanoon afka laga sheegi karin. Dhagaheennu ma rabaan, indhaheennu ma rabaan, qalbigeennu ma rabo, laakiin waa howl hagaagto. Howshaan waa hagaagtaa, dadka dhanay saa ugu baaxsan tahay, war looma haayo, shaqo qarana iska haysataa. Arrinka loo yaqaano marka niyad jabka waa wax saas dadka dhan ugu maqan. Waxa waaye dhinac walbayna qofka ka qabsan kartaa niyad jabka. Markuu kaa qabsado howlaha qoyska, ama guurka kuu hagaagi waayo, ama hadduu guurka kuu hagaagi waayo, ama aad nolosha la fahmi weydo, doodaad qabi kartaa. Wixii dhacaayana waad ogtahay, 1000 jeer ka horey qornaayeen ama 1000 jeeray kaa horeeyaan. Af Soomaaligayga haddoo lexlexda ila soo celiya. Khayr iyo farxad Allah idin siiya, aamiin yaa rabbi. Waxaa kugu dhacaayo 1000 jeeray kaa horeeyaan, 1000 sanay kaa horeeyaan. Soomaaliyaa tiri, Ilaahay baa wax og. Dhalinyaro waa ogtihiin ama waa ognahay intii soo martay, intii weli ah. Wax walboo loo jaan qaadaa ma laga sii duceysanaayo. Ilaahayow, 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 Ilaahow ila garab gal, Ilaahow ila garab gal lama dhahaaye, waa la iloobaa. Danta iyo nolosha iyo baashaalka iyo iska daba orodka iyo waxa waaye tala iskuguma kaa toostay, waxbaa kaa hoos baxaya dhacdhac. Xasaawihii oo dhammaaday, guurkiiood ku jirtid aad arkaysaa dhag. Dabadeedna waxa dabeecada rumaa iska hor imaanayo. Calafkana waa la itixaamaa, sida nolosha kaleba loo itixaamaa, calafkana loo itixaamaa. Wax iskugu kaa duduwaayana maleh. Guurka ka hor waxaad fali laheyd, waxaad sii dhuudhuuji laheyd. Hadalka unbaa waxaan ka dhex maqalnay kelmadaha la yiraahdo afeef hore ama adkaysi dambe. Mana adkaysan karno, mana sii afeefane. Galab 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 Madaxaa laisla galay. Dabadeedna waxa waaye laba walba meesha Alla ugu talagalay ku biyo shubteen. Marka howshan waa dheer tahay, waana badan tahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Caawa live aan usoo galaa. Xalay waa baaqday, habeen hore waa baaqday. Marka saaxiibada sida tooska iigu xiranoo habeenka jimcaha kolleyna soo galma isku af ogeyn. Marka live hadda ma soo geli karo, laakiin barnaamijyadana idiin soo gudbinaya, iska dhegeysta. Khayr Allah isiiya. Maanta haddaa dhegeysataan iyo maalin kale haddaa dhegeysataanba, ii soo dhawaada. He, laba dhagood la imaada, laba dhagoodoo wax lagu maqlo la imaada. Waxaa la yidhi aan kuwaaniye weel ma haysataa? Yaa aan wax ku siiye weel ma haysataa? Ma haya. Aan kuwaaniye weel ma haysataa? Marka weelku waa qalbiga. Dad badanaa wax tabanayo, dadaa meeshaa nala fadhiyo, dadaa waxaa laga yaabaa inay kelmadaha kor ku qoran oo videoga ku qoran ay soo raacaan, dabadeedna ay dhahaan, yaa igu leexi, igu leexi, laba dhagood ma haysataa ah, igu leexi ba labada dhagood waaba haystaahe, ogaantee laba dhagood waa haystee. Yaa maasha Allah. Marka kheyr Allah isii. Ii soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waxaan waa adduunya beenley, maalin walba wejiyay leedahay. Waa la isbedelaa, waa la gaboobaa, waa la xanuunsanaa, waa la dhimanaa, waa la silcaa, waa la farxaayaa, wax walbaa lala kulmaa. Waa inaan ready ku noqono oon Ilaahayna kasii magan galno wixii share, wixii khayrana Ilaahay ugu xamdino, ugu shukrino. Wixii aan adduunya beenley kala kulannana waa inaan adkaysigeeda lahaano. Marka dadka maantoo dhan uun maaragtay dhinaca farxadda leh haddaad u sheegtid, dhinacii kalena waa qabsan karaa. Aniga maanta haddaan qoslaayo, berri inaan qoslayaa og, Ilaaha og. Shalay haddaan qoslaayana, maanta inaan qoslaynaa dhici karto. Marka maalin walba farxad maaha, waase rabi lahayn. Allah nooga dhiga amuuraha, aamiin yaa rabbi. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Af Soomaaliga xigmadaa la taalo, geedkii orod lagu koraa layiri orodaa looga dagaa. Marka geedaha markii la koraayo tartiibtoo yaa jaranjaro iyo waxa loo qaato, yaa tartiib, step by step geedaha loo koro. Waa iga talo, waa lasoo wada arkay dad oo yaa degdeg madaxa isla galay, shukaansi ha ahaato, guur ha ahaado, hadhowna waxaa waa safaaradaha lakala qaatay. Marka insha Allahu khayr, Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Haddii hasaawuhu kaa xumaado dhib waa iyadoonba guur laysla gaarin. Gabdhaha qaar waxay leeyihin, "Abaryaree, shukaansigiyaaba iga xune, guur maxaan ku gaaraa?" Beentaa maaha. Shukaansigiiba hadduu noqday oo la garanaynay dhinac laga maro, guurkii isee ku fahmee? Waaba sii baqeebe. Ilmaha aan saanta qaadin markuu kaco, hadduu dhaco waa baqaa sili, haddana waa dhace, waana baby ogow. Marka sidii oo kale waay. Mararka qaarkood dadku waxay ku leeyihin, "Habaryare, anigoo cimriyahay dalqadii dhammaatee ama maaragtay waa odagayaan kala tagnee, xageen wax ka bilaabaa?" Maanaa og. Ducayso, ducada ka bilow, naftaadana ka shaqeey. Hana isdhihinaya saacaddan ka bacdi wax la guursado male, albaabka iyo dhooje. Adigaas badadaa ku raadinooyo, dadaa raadinooyo, dadka 30 jirka iyo 40 jirka iyo 50 jirka iyo 60 jirka iyo weli haddaa xoog tahay ood hawshaada nolosha aad raaca kartid, waa lagu rabaa. Qofaa shiishada kugu raadinayo, "Ilaahow gabar 50 jira ii sahal, Ilaahow gabar 60 jira ii sahal." Yaa qof weli xooga oo sheeko wacan oo isla cibaadaysano oo isla maraq fuuqsano oo isweheshano, saaxiibkayga rumaad, Ilaahow ii sahlaa lagugu hayaa, waa lagugu duceysanoyaa. Adigana waxaa taagantahay saacaddan ka bacdiyaa arkiitoo igu dhigayaa, xilliyaan layska tegin oo iga tegi. Been maaha, xilliyada qaar ma fiicna in layska tago, laakiin see la yeelahe? Dalqadda waa sida wadkii, goorkay imaanayso nikaaxu imaanayana ma celi kartid. Qabqab iyadoo lagu qaba arkee. Goorka la tagaana ma celi kartid. Qofkii oo ka biiba arkee, baalal yeesha biiw, ya qofkii oo baxa arkee, bismillaahi raxmaan, war xageedaade saacadahan oo kale looma baxe, ya ila garo. Marka abuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan waa calaf, ciduma celi karto. Hadduu imaanaane ciduma celi karto. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Odagaan saa u diida oo u diida oo u diida." Marka dambe haye leen dhah ee haahe, intii aad diidaysoo dhan ma qornayn inay ma aragtay yaa nikaaxu dhaco, laakiin maalintay haye tiri wixii ka dambeeya waxbaa qornaa, farxadaa imaatay, xiisaa imaaday, yaa dhacdhac hawsha adoo dhameeyaa aragtay. Laakiin maskaxdaada weli maxay xasuusataa adoo diidaayo. Mar kalea ka sheekaysan doonaa, howlaha hoosaa loo fiirinaha idi dhahay.
Hadalku waa hadal dad waaweyn. Ilaaha weynoo waaxide kheyr Allaha idi siiyo. Waxaad ku faraxsan tihiin ood rabteen hadday dhammaato, geeri u dhammaatayaa iyo nolol ku dhammaatayaaba, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Qofkay wax ka dhammaadeenba, xanuunkaaga cidna ma qiyaasi karto. Qofku markuu asigu damqanayo unbuu xanuunkiisa qiyaasi karaa, Ilaahaana qiyaasi karo. Ilaahaa wax og, ka sakoona qofkay haysato ayaa og. Haddaadan weligaa maseyrin, haddaana weligaa lagu furin, lagula guursanin, hadal xun lagu dhihin, qalbigaaga nadiif waa, ogow say maasha Allah. Marka hadallada xunxunkaa dadka lagu yiri ama agshinada qaladkaa dadkay ka dhaceen, waa qiyaas male xanuunkooda. Waxyaabaha aan dadka kala taliyay kamid tahay dhiirigelinta. Waa haatana intay kuu taallaa, luuqana way taallaa. Qofkii ballan dhigto dhiirigelin luuquu ku helaa. Si guudna waa ina kanaa. Adduunyadu waa lagula arkay xanuun, waa lagula arkay farxad, waa lagula arkay reenreen, wax walba waa laysla arkay. Marka wixii jira waxaa la yidhi hortaa jira arkay, waayo waa dhaqan. Waxaan dhaqankana dhinac walbuu leeyahay. Haddaad adiga ducada badsato, alxamdulilah, afkaaga iyo adinkaaga ammaan laga helo, baariyad iyo baariba aa iska noqoto. Doqonnimo maaha baarinimada, waxa waaye mar walba waa aqliyeysane. Waxaa macaansanaysaa sharafta iyo karaamada iyo ka fiirso hadal intuu afkaada ku jiro ammaan yahaa lagu yiri, waana lagaa tegay. Kelmaddaas waa hadal dhaxaltooye ah, waa hadal xigmad leh, waa hadal muhiim ah. Hadallada afkeena kasoo baxaya ee nolosheena quseeya haddaanan ka fiirsanin waa dhibaato. Gabar hadda kor waxay tiri, "Maamoy, degdeg igu soo jawaab, maanta dhulkaa ila guuraayo." Waa fahmi waa dhulkaa ila guuraayo ah. Waa raadiyey, anaaba raadiyebo, anaa cagey ku raadiyey. Waxaa yidhi, "Habar, haddaan qadka kusoo nabad noqdee, waa ku salaamee, haye, waa kaasahay, bal waxaa maaragtay jira ii sheeg." Hadda dadka talada rabee, tala waa tii Ilaahay. Dadka qaarkood naftooda laga yaaba inay halis ku jirto ama inay qof halis gelinayaan. Marka situationada qaarkood waxaa fadhi iima yaalo. Waa raadiyey, maxaa jiro? Waxay tiri, "Habaryare, ninkayga oon jeclaay, oon jeclaay, oon indhahayga ka jeclaay," tiri, "habaryare, waa xanaaqa, waxay igu dhacay maaqaane, wari furaa ilaa soo fataqi siiyey. Habaryare macaanee, maanta anaa afkayga isku furay." Marka ibni aadan markaa wax ku darsatid, hadda adiga naftaada la macnaantaanaa tahay. Maanta haddaad iscaysid ma sii xasuusanaysid. Haddaad isku xanaaqdid, naftu maba rabta inay isku xanaaqdo. Wax shaqaynaa maa inaad isciil cunto, stress xunaa laga qaadaa. Soo naftu waad aragtay qof dhaha aniga eberkeeyana doqonaana hawasaanaana, adoo dhahaa ma arkaysid. Naftaadu ma rabto dadku inay ku caayaanna ma rabtid. Laakiin markaa dadka kale ku xadgudubtid, waa qof ibni aadane, waa naf kaa baxsan, go'aanuu qaadan karaa, go'aanay qaadan kartaa, ima soo gashidaa lagu dhihi karaa. Gadaal aan u noqono. Waxaa la yidhi hadal intuu afkaada ku jiro ammaan yahay ahe, ceebtaada kun ogtahayna kow looguma daro. Ila garayaa, haddaad adiga daldaloolo leedahay amaba waxaad ku hadlaysa ay daldaloolo keeni karaan, hee ila garahee, adi hadalkoo afkaada ku jiro ma wanaagsanayno. Marka ninaad jeceshahay ama dhaqanaa rabtid oodan dhinac uga soconin, ifur hadhihin. Midda kale waaba dembiba, waa dembi. Midda kale waxaa laga yaabaa inaad qofka niyadda ka jibiso. Naftaada ka soo qaat, noloshaada adoon meel uga soconin. Maanta ninkaaga hadduu soo istaago, Ilaahay baa leh, oo ku yiraa waa ku furaa, haddana uu ku furaynin, haddana uu ku yiraa waa ku furaa, yaaqi inaan kaa tagaa rabaa, waa ku nacay, niyad kuuma hayo, qalbijabaad igu riday, kanaad igu riday, markaan ku arkaba waa kaa diiqadoodaa, waa kaa qajilaa, yaa meel kulama mari karo, fiirsaa u taalid, hadalkaaga kama helin, doqonnimaa kaa muuqato, xoogaa waa qof weyn baa tahay, qof yar baa tahay. Adu un si haddii laguu dhaliilo oo maanta oo dhan sidii diyaaraddii lagu dul maro, maalinta dambe waxaa la walaalo dhegeyso, afkaana idabu yeel. Nin ragana haddaa tahay, haddee nikaaxayga saad ku qaaddo waad ogeed, mas-uuliyadaad qaaday, sax?
Walaal, si sharaf la u dhig, afkaagaa yarna aan ammaan ka helo. Magacayga ha soo sheegin walaal. Xoogaa yar yaa gumaadkaaga iyo abuuskaaga waa igu batay. Akhlaaq darradana maaha wax lagu noolaan kara maalin walbe. Si sharaf iyo karaamo leh madaxayga u dhig, ummaddana ha uga faalloonin afaaraheena. Kiis close. Mana ku rabo, hami iyo hamadna kuuma haayo. Inta daaqil iga kaa soo gaaray baaba dhibaato tahay. Intaa noogu kala ekay walaalo. Guurku waa aayahaygii, waa noloshaydii. Ma fahanti? Wax badan ay ummaddu iga ogeyn baad iga ogaatay. Marka iga raali aho. Maya, xoogaa yaraa ku abusaya, gumaad yar le waa, iga raali aho. Yaa xoogaa iska kay taqaanaa. Yaa hadallada qaar aniga iska dhahaya ee caloosha ma iga jirtay. Ma socone? Waa lagaa waswasaa, waana lagaa shakinaa. Caqli lala jaan qaadana ma tihid. Guur aaya noqdo ee lagu biyo shubtee lagu dhammaystana ma tihid. Waa sidii oo kale un. Gabdhahuba saas waa. Ragga waa abusaan. Ifur, ifur, ifur. Maalinta dambe haye abbaay macaan, maxaan kaa dhibaa? Noloshaan haddaadaba aayo u arag iyo meelaad ku aakhirsato, walaal caadis ka dhig. Afaraa alla baneey, meel kalaan ka bixi karaa, tukalaan heli karaa, guur oo dhan baaba ayaamahan ka nasan karaa. Simple. Marka ifurta dhulka ha loo dhaweeyo. Qofkana wuxuu kaa dhihi doono ma naqaano. Adigu waxaa laga yaabaa maanta bas inaad tidhahdo ifur, laakiin qofka hore kuugu soo ciil cunay. Kelmado horaa dhacay, action horaa dhacay, diidmo horaa dhacday, yasidaa dhacday. Adigu isma ogid. Soo way ka hadleen Soomaali, maxay dhaheen? La yeelaa. Wax waa yeelaa ma ogee, la yeelaa ha og. Maanta oo dhan ficilka aan yeelayno ma ogin. Waxaan samaynayna ma ogin. Qof dhan oo kula hadlaa la yaqa iga aamuso. Iska seexo. Hayla hadlin. Hadalkaaga waa bata qof yahow. War iskuma haysid. Maanta oo dhan kelmado yaryaroo niyad jabaha lays dhahaa. Mana la ogo. Haye. Horeyna waa loo yiri. Ka raalli ahaada kelmadda naag markii la dhaho dadaa boodo. Ha boodin. Naag waa female. Femalena waa haween. Waxay waa iswada leeyihiin. Marka waxaa la yidhi naago ninay taqaana nin uma malayso. Aadaana loogu dhaliilaa ninka markaan muddo isla noolaano inaan xoogaa sidii canug yar canaanano. Waana qof ibni aadana. Waxaa laga yaabaa naftaada wax ka baxsan waaye. Hadda adiga haddaad iswaraysato waxba ma aruurisid. Naftaada kama aruurisid, nafaha kalaa ka aruursada. Marka naftaada hadduu qaladaad yaryar ka aruuriyey, maalintaa adigoo isfogaaraynayo oo xoogaha raba inaad dhulka ka gariirisid, Ilaahay baa dhulka ka gariiri karee. Tiraahdo fur, maybe hayadu inayna meel dheer jirin. Dabadeedna waa finish, nagu kala wad, qofku waaba baxsad. Horooba u carari karaa qofkii. Maalintaas maa leeda baariyaa noqonaa, beautifulaa noqonaa, wax walbaa kuu sameynaa, hebelow ha tegin, sorry. No, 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 no. Sorrydaada qofka ma qancido. Qofku waa qof sanado juq. Waxaa keentid bajuq, cayda, indhaha lagu gubaa, ee dhaga adeyga, ee afxumada, ee niyad jabka, waa soo aruuri. Hal mar lee jawaabtaada lagu siiyey. Wuxuu ka xishoonaya inuu asiga intuu uruuriyo ciyaaloobo ku dhaho. Abba iga raalli oo heblaayo, wallaahi inaan kula noolaa karo ma umaleynaya. Aqligaaga ma aqaano, ha iga xumaaniyaa, qalad ha ii fahmin. Isku aqli ma nihin, isku level ma nihin. Sharaftii karaamadaad meel kaga dhacaysaa. Walaalay, waxba ma garanaysid. Anigu waxaan kaga filanayay qolofkaagaan jeclaaday, aqligaaga ma aan wada qiyaasin, xiise iyo xubbi iyo waxbaa yahay waagii calafna waa dhacay. Waxaan filanayay gabar akhyaarada oo aqli badan oo miisaan leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo noloshayda meel kula dhammaysto. Inaad dib ii caydo ood i bahdisho ood i yasto ood igu digdigato uma malaynaynin walaalay, iga raalli ahow. Ma lagu dhihi karo, waa lagaa baqaa ishaada saa u qaracantid. Ilaa qofka kula nool aqligaaga u qiyaasa. Waa kula noolyahay. Kartidaada, aqligaaga, sharaftaada, karaamadaada, garashadaada. Heedha waa inaad wax curidaa. Aqli fiican waa inaad curidaa. Nolol wanaagsan oo loo bogo oon laga maarmin oo lagu dul meeraysto waa inaad la imaataa. Qofku wuu kuu xisha. Daqliga Ilaahay baa keeno, owlaadda Ilaahay baa keeno, cimriga laysla qaadana Ilaahay baa bixiyo. Laakiin macaamilkaagaa lagugu ixtiraami karaa ama lagaaga fogaa karaa. Annaga Ilaahu aan nala xisaabinina maqaladkeenaan ognahay.
Dad dhifaa og hadalkooda oo lagu soo abaabiyey afkaagii adinkaaga ammaan ha laga helo, oo maanta haddii lagaa tago laguu shallaayayo, waayo sharafaad leed, karaamaad leed, wax walboo wanaagoo qof ibni aadana haystaad haysatay. Dadka qaar waa lagu qaldamaa, waa lagu kibraa, waa laga tagaa, laakiin dib baa loo baryaa. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, waa ku tuuga, mar reerkeena noo soo celiyaa la yidhahdaa. Dadka qaarna ammaan isiiyaa la yidhaha, allaha allah hadduu yahay ammaan isii, raadkaygaa soo raacin. Marka Ilaahay baa og meel naloo wato, laakiin waxyaabaha qaarkood waadan cid kale ka maqlayn, adaa lagaa rabay inaad curido oo adaa lagaa fishaa. Waxaa la yidhi weynaadaa wanaagsanaado. Haddee Ilaahay baa weyn oo waaxidee, markaad soo weynaatana aqliyaa lagaa rabaa. Meeshaanuna waa adduunyo, waxa lagugu xilanayana waa aqli. Waxaan kaloo dhaldhalaalka iyo quruxdaadii, da'daadii, waxaagii wuxuu Alla keenay, waxaas waa wax iska daawa, wax layska heli karo, Ilaahay baa bixiyo. Sometimes qof calaamo ah oo lixaadkiisa dhammaystirnayna adduunka loogu jecel yahay. Adduunka kuwii lixaadka lahaana waxaa la leeyahay Ilaahay hadduu Ilaahaaga yahay amaanisi. Maxay ku dhacday isweydii. Quruxda koowaad waa khalbiga. Khalbiga waa quruxda koowaad. Khalbiga markaad ka madowdahay ama aad damage ka tahayna dadku kuma rabaan. Akhlaaq darrada waa wax laga soo kabto cilladaha adduunka ka mid ah. Kadeedka, hadalkan laga fiirsan, aflagaadada, handadaada, beenta, boroboleemka, yasmada, dhaliilka, hadal fudaydka waa waxyaabaha quality-ga nolosha ah oo qofka lagu raaco ama looga leexdo. Taasuna adaa lagaa rabaa curin oo annagaana laga rabaa, shaqsi walbaba asaa laga rabaa inuu noloshiisa ka dhiga mid wacan oo wanaagsan. Weynaadaa wanaagsanaadaa warkii lagu daayay. Xageed ka bilowdaa? Iskuul lagaama barin, dadku intay hadlaan kama aadan dhegaysan, si gooni inta laguu fadhiisiya laguma waanin, buugaag laga akhriya ma leh. Dadka xigmadda carabkooda Alla saaray ka agdhowow, rag iyo dumar, dhagayso. Sharafta la dhowranaa dhinac ka dhowro, ka jafjafo wixii hore, noloshaada caadiga u cashar qaado. Waa arrin si lagugu sheego iyo meel laga doonaba aan la garanayn. Meelaha qaarkood dadka qaarkood ay ka hadlayaan ibni aadan kaloo sanku neeflaahoo ka hadlay ma jiro, ma jiro. Marka ka fiirso waxa laguu leeyahay intaadan ficil falin. Waa fartiin wanaagsane ogow. Maanta haddaan meeshaan cay la soo galo, u maleyma in lay ammaanaa. Haddaan habaar la soo galo, in dib laygu duceynaa. Ila gara adi, ila garo. Marka waxaan Ilaahay baa isku kaaya risaqay. Waxa waaye ibni aadanka korkooda ka kalluumayso. Dariiqa haddaad fiirido ood guri hor istaagto ama maqaayad fadhiisato oo dariiqa fiirido, dadka maraayo isku aqli maaha, isku nolol maaha. Qaaraa berri dhiman doono dariiqayna maanta maraya. Adduunyo halkaasaa soo fadhida, dadkii oo dhaqaaqayaa fiirinaysaa. Cimriga xataa saacadda nagu socota ma ogin, waqtiyaa nagu socdo, tig tig tig. Qofaa calaf heli rabo, qofaa awlaad dhali doono, qofaa risaq helaayo, qofaa damage noqonayo oo maaragtay xibnihiisa wax ku dhici doonaan oo naafoobi doono, qofaa xanuun uu haayaa ee bukaan socda een haddana ogeyn. Haye, qofaa tii Rabbi saacado kaga dhiman tahay, daqiiqado kaga dhiman tahay. Shilaa dhacay markaa maqashid, waada wax socday, sababaa dhici rabtay. Markaa adduunyada si fiican u fiirisid oo adoo aqligaada ka shaqeeyay aad dib u laba fiirisid, adduunyo waa naxee, waa walwale. Naftaada qabsa marka, oo nafteenna aan qabsano. Markay noqoto arrimaha guurkani, insha Allahu khayr, waxaan mari doono ma naqaano. Qaas ahaan annaga haween haddaan nahay, mas-uul baaba nalaga yahay. Marka taas aan wax yar ka hadlo. Marka adiga mas-uul lagaa yahay iyo markaa mas-uul tahay waa kala labo. Marka mas-uul lagaa yahay, go'aan baa laguu gaari karaa. Go'aanka laguu gaari karana waxay tahay Wixii lagaala kulmay ayaa go'aan laga gaari karaa. So sidaad u leedahay reerku waa nabad baaba go'aan lagaa gaaray, gabaryaha. Qalbigaaga meeshuu mari doonana ciduma ogo, walaa adaan ogeyn, walaa qofka go'aanka gaarayaan ogeyn, Ilaahay unbaa og. Meeqa gabaraa markii la furay khafiif noqotay? Hadalkeedii saani muu noqonin, nolosheedii hadda kadib xasil may noqonin. Waad u jeedaa, xoogaa waa yara sabeynaysaa, waxbaa ka qaqaldan. Ko haddii adiga aad mas'uul tahay oo ninku yahayna, anuu nin maahi, laakiin waa qiyaasi karaa qof ku dhibay ama qofaan kuu qalmin ma la sii noolaan kartid. La guursatayaa oo mushkuladii, ereygii, buuqii, isqaqabsigii, oohintii, eedii, caydii, dhaliilkii iyo rafaadka sii socoyaya. Ilaa gabadha markaa la guursatid waxay fali doonto lama ogo. Hooyadaa maahanoo kuu sabci mayso oo wiilaa iyo aroos oo guuri oo guri ma ku dhehayso. Waa qof islaameed, waa qof guur kuu keenay. Waxay kugu noqon kartaa inkaar meel kuu fadhido. Ma aflagaada, ma bahdila, ma dhidhibsiya, iyadoon furiinna rabin, qabniinna rabin. Gabdhaha inta badan markii lala guursado maxaa la yidhahdaa? Raggu maxayna dhahaan? Dumarow, raggu maxayna dhahaan? Waxaa jeceshaan kuu sameyna, waa ii fududeey inaan ku furaan rabaa. Markaan xanaaqsannahay oon qaatir bilaa taagannahay, haddaan dhahna ee fur, furiinkeena waa diyaar, cid isku kaa dhadhajimaysa, waayo qofkan go'aanoo kuu gaaray, go'aanoo kaa qaatay, finish is done. Ma doonayo inuu dib dambe kuu daaqilo, inuu ku sii qabo, inuu mas'uuliyaddaada haayo. Wuu ku fasixi. Wuxuu door biday asoo og waxaad ka samaysan tahay, aqligaadii, garaadkaadii, garashadaadii, dhaqaalahaaga iyo waxaa tahoo dhan, asoo ku darsay kula noolaado, de mas'uul kaa qaaday, naftina aad ku aamintay, oo de macaamilkii ugu dambeeyey ibni aadan isdhex maraan ay iskiina dhex mareen, ayuu banaankaa kugu daayo, nin kale kuu diray, nolol kale kuu diray. Haddaad calaf heshana, alxamdulilah, ilaah waadan ceeb dib iigu noqonin, oodan afaarahayga ku mashquulin. Haddii aad halkaaga iskaga aaqirsatana, awalba anigunbaa Ilaahay kaa siiyey, haddana anigina waa kaa tegay, de halkaagaa ku noolo oo inta cimrigaaga ilaa akhlaaq ma lihid, oo sharaf ma lihid, oo qurux ma lihid, oo garasho ma lihid, oo xoolo shaqayn maysid, oo waxaad taqaanid ma leh, imtixaanaad ahayd. Marka iga tag, waa layska kaa reebaya, ma fahanti? Waa layska kaa reebaya. Waxaan waa interest. Haddaanan waxba lagugu qabin, ibni aadam waa kaa tegi karaa. Maxaa reer Yurub wiil iyo gabar waa siman yihiin u dhaheen? Inaan gabadha la liidin, inayna beri bilaa shaqo noqon, inay bilaa aqli noqon, in gabadha waxay curin karto aqligana laga qaato, waxay xoog haysana lagu shaqeeyo, ragga iyo dumarkana kalama maarmaane, waddankaana ay isla riixaan. No, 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 Soomaali saas maaha. Haddaadan jaamacad tegin oo iskuul tegin ood waxba tegin, dhib ma leh. Reer Allow ku sii, ninna uu ku dhaqdaa. Ninkii maku qabahay waayahe. Nin aad doqon tahay ood caac tahay oodan garasho lahayn waa tegi karaa, waa ibni aadam. Cimri aadan calaf kale sahal ku helayn oo cidi ku dooqsanayn oo adiguna aadan rabin oo la kalsooniyaa nin lagu guursadaa, kalsooniyaa nin lagu guursadaa. Kalsoonidu markay sii dhimato, ay da'du durugto ood baaba'do, adiguna ma rabtid, dantaadina waa baaqataa, ninna kuma rabo. Halkaas markaa maraysid, eedii, ayeeyii, habaryar iyo wax walboo hooyahaad u egtaa. Gabar madax bannaanoo guur u qalanto, welina guursan karto, nin dhaqan karana waa tahay. Haddaan runta isku sheegno, Ilaahu carabkii cindiga noo xifdi. Khayr Allah isiiya, maasha Allah idhaha. Dadka qaarkood inay naxaana laga yaabaa, iga nixinina. Waxaa idiin sheegaa wax jiro oo runa waa. Howlaha hoos u fiirinaynaaha idin dhawaayaha dhanaan warka soo waday. Howlihii hoos loo fiirinaya bartaan yaallo, laba dhagood la imaada. Si fiican ii dhegeysta. Dantaada waxa waaye, alxamdulilah, siduu Ilaahay ka yeelay noqonaysaa. Laakiin adiga ha isboobsiini. Nin baan rabaa inaan iska furay, maxaad i dhihi laheyd? Bal fiiri da'deeda markaan weydiiyena, 38 sanay tahay gabadhaasu, 39-ka sane madaxa gelisay, 40 jir waxba ugama dhinno. Da'da laysfura miya? So da'da la xishoodo oo la sabro oo la dulqaato waay. Haye, miyaa naqaanaa waayahe? Inta badan waa maqasheenaa malayna gabdhuhu inay dhahaan daankaygaa dhalaalayo, dhulka ku dhici maayo, facayl lama guursan iyo waxyaabo kaloo badan. Adigoo 50 jira markaad ninkaagii gabagabayday, hadda maxaa sameynee?
Dadka adviceka ku siinaa marka lagu furay ogaadaan maxay ku leeyihin mataqaanaa? Ilaahay bari, cimrigii la cibaadaysanayaad ku jirtaaye, nin waxba kuuguma yaale, adna waxba uguma taalide. That's the best advice. Markaad garoob noqoto, past 40, 40-ka markaad dhaaftood garoobowda, gabar Soomaaliyeede ka alla magan, calafkuna waa wax qorane. Cibaadaysaa lagu leeyahay inaad xataa aroosato lama rabo. Nin kuu qalmaa jiro, gabadhaa weyn rabo. Maanta hadduu Ilaahay ilmo siiyana, alxamdulilah. Hadduuna dhalina, ninbaa saaxiib raadinayo oo walaal raadinayo oo qalbi raadinayo oo romantic raadinayo oo noloshaba maanta macaanteeda helay. Life begin ay dhaheen dadkan afka qalaad ku hadlo, over 40 ama past 40 ama 40 plus. 40-ka wixii ka dambeeya noloshu dhadhantaahay bilaabataa. Intii ka horreysa ciyaalaadid waad cararaysay. Soomaalina markaasay afka dhalka kuu gelinayo, iga fadhiis duqyaha ama duqyaho. Haye, raggaaba roono xoogaa yaa xoogaaga xoolaha yaa isku maaragtay yaa jaakadayn karo. Xoolo ma haysid, waxbarasho ma haysid, farxad iyo dabeecad wanaagsan ma haysid, calaf waa soo halaabay, ku kalaa dabagalay, haddii la doono kanaaba soo raagayba, dabadeedna gadaaloo ka xumaada. Sheekadu waa sheeko maaragtay yaa aan hore u soconaynin. Gabdhaha lays ilaaliyo, dabeecadda way naga xumaataa markuu hormoonku naga xumaado. Qof kuu garaabayana ma jiro. Ani waa kuu garaaba, haweenaan kula ahay, waxna waa ka fahansana oo waan ka bartay, alxamdulilah. Dabeecadda waa xumaataa. Nin Soomaaliyeedna laga yaaba saad rabtay inaadan ka helin, waa ibni aadan. Haddana dhaqanka Soomaaliyada waxaa ah in odaga laga daba shalaambiyo. Haye xaaji, haye xaaji. Adna heer shalaambis ma tihid, gabar jajaban oo jijilcan oo baariyadoo wax fahansan ma tihid. Gabar iyadaba daalanaa tahay, danteedina aana wada helin. Laga yaaba inuu kugu gacan adag yahay, inuu kugu af adag yahay, inuu wareeg badan yahay, inuu bilcaan kala qabo, inuu nervis.com iska qabo. Yaa og wuxuu odagaagu yahay? Qofkii saas asigaba qaatir bilaa naftiisa ka taagnaaya, Ilaahay wax kuugu daray, hadhowna adaa eedaysan. Marka meel mararka qaarkood aan laga hadli karinaa jirto. Gabaraa waxay ii duubta coday leedahay, Soomaalida dhibaatadooda weligood ma fahmayaan. Saaxiib, maybe waa fahansannahay ee meelaan uga hadalna ma leh, saan u sheegna ma leh, lama yaqaano. Afkiibaa juuqda gabay, weligaa ma maqashi? Afkiibaa dadkii juuqda gabay ee dad badan oo xigmad lahaa naga buuxo, waxna sheeg sheegi karo. Ee yaa loo sheegaa? See loo sheegaa? Yee warku qoseeyaa? Khilaafka qoyskaa warkii lagu koobay, khilaafka qoyska. Haye, hadda ka horaan program sameeyey khilaafka qoys la yiraahdo. Halkaa YouTube wuxuu yaalaa, ii sheeg meesha la yiraahdo, magaalada WhatsApp. Waa idiin imaan doonaa groupkaas oo kheyr Allah idin siiyo. Gabaraa kasoo dhex carartoo ii timid, waxay tiri, dhegayso, dadka isqaba un miyaa xataa rajo leh? Dadka guur wareeray oo calaf wareeray oo guurkii kasoo daahay, kay shukaansatii kii la hadlaba uu qaatir bilaa kasii dhigo, dhibaatooyinkaas maad ka hadashid? Habaryaray macaane, waa adiga ku dulmeeraysanayo khilaafka qoyska sanadkiiba mare. Halkaasaan kugu soo arkay, tiri, islaaxa qoyska hadda ka hor ayaanaa nala joogtay, tiri, waa carartay. Ko khilaafka qoyskaa imaanay, waa kana haddana ma joogtid, dhowr sanaan ku daba taaganahay. Dadka calafdoonka ah, sida shukaansiga iyo hadallada xigmadda leh iyo guurka sida loo raadiyey, ragga sida layskala hadlay iyo sida yac layska dhaho iyo sida ninka fiican loo garto iyo ninka xun looga leexdaa, baryar maa ka hadashid? Anay qusaysaay. Intaasoo sananoo ku daba taagnaa saaxiibtaanahay. Waayahay, waayahay, habar waa kasoo hadli doonaa. Bal goormaan gabadhaas la hadlaya intii lamide iyo intaan ka fahansanay ogo. Waroo dhan anigu sooma koobi karo. Dabeecadaada ma wada aqaan, damacaaga ma aqaan, dooqaaga ma aqaan, waxba ma ogi, laakiin qiyaastii waa qiyaastii. Marka maanta waxaan ka hadlaa gacantaada ha isku dilin, afkaaga ha isku dilin, sababtaadana adiga in lagu soo saari kara ogo. Waxaanan beenahayn dadka qaar markay adduunka ka tagayaan sababta ayagaa lasoo saaraa, naftoodii ay nacaan. Aakhiro naartay tagayaan waxay ku mutaysteen naftoodii ay naceen. Adduunyada dusheedii Ilaahay keenay, la koriyey, barbaareen, caqligooda meesha ugu fiicnaa ayagoo maraayo ayay naftoodii ku khamaareen, balwad ku dileena iyo yad ku dileena iyo si kale wax u galeenaaba. Finish. Maanta haddaad intaad qof disho ay sababtaadu noqoto Ilaahay baa wax dilay in jaalka lagu geeyo ama tiirka lagu geeyo, naftaadii aad ku khamaarta. Markaad qofka dilaysay ismaadan dhehaynin adna waa lagu dila. Haye, markay dadka naftooda ku khamaarayaan maa inay gacantooda wax isku dileen uun. Sometimes hadalkaagaad isku dilaysaa. Marka guurkuna waa saas. Is ilaali. Qof haddaad nolosha la sheergaraynaysid, dadka lama bahdilo. Qofka la bahdilaayana go'aan buu qaadan karaa.
Go-aankaasna wuxuu noqon karaa iga leexo, adigoon diyaar u ahayn. Mararka qaar waxaa dhacdo adiguba ma tihi dadka baryo, Ilaahay baa la baryaa. Alla walaalo iga raalli hoo, alla walaalo mar dambe ma sameynaa, waan ogahay, waan taraaraxay, waayahaba waxbaasi iga ahaa, alla xabiibi waan ku jeclahay, xabiibi ha iga tegin, raalli ahoo. Ma jirto. Markuu iswaalwaala warbax balaayayo raxmadi furane saaco haddaana samaysan baadhigii la dhahayay ka mayra wixii kusoo maray. Iyadii baaba dood qabtaba yaa, iyadii wax qastay, wax bahdishay. Baadhi haddaanan dhiganin, meelaan ka keenaba lacagaan keenahay, baadhi haddaanan dhiganin, hadda maxaad ka baadhiyaysani? Qofkaana waa ogyahay, waa qof kaa bogtay. Ilaahayo maad si fiican u labisatid oo maad iscaataysid oo maad iscadaysid. Waxaa tahay waa tahay, dibcigaaga dhuuntuu kuugu jiraa, qof walba qumanihiisaa qoorta ugu jiro. Haye, gabaraa hadda kahor waxaa la yidhi ninaa qabay, wuu dhibay, naftuu ka cadeeyey, dilaye, caayaye, xasdaye, gacan adeegaye, xoog xumaayaye. War waxaan ku leeyahay wax walba nolosha iyadoo ugu sugay. Maalintii dambe waxaa dhacday ninkiyaa guursaday, hebelaa la guursaday. Markuu la guursaday qosashe, weligiin qosol gariir ma maqasheen? Dheega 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 dheega. Markaa loo sheegay ninkeedii inuu naa guursaday, faraxda ee qosasha ee faraxda ee tira, maxaa dhacaa la yiri? Bismillaahi raxmaan raxiim, miyaadan ooyeyn oodan naxayn? Ma qosol gariiraa kugu dhacay? Markaasay tiri, maya, naftii baaba ii qabowdayba. Ma ninkaygaa naa guursada? Ma iga hubtiin? Hebel ma naaga guursadaa? Ma iga hubtiin? Okay, haddaan nolol helahay tiri, haddaanba nolosha dhanba dhadhaminaaba. Ilaanba waxay u digii dac leedahay, waxay rabtaa inay tiraahdo wax allaala wuxuu ku dhaqmo xaquma lihi. Gabadhi kale saa muula dhaqantaa? Waa haa iyo maya mogti. Gacan hadduu kuu qaado dharbaaxintaada iskudaan kaa dhigo, gabadha kale miyaa soo dishay? Waa maya. Gacantaada cesho. Biil soo maaha? Maya. Ma dhihi jirtaa gabadha kale miyaad biil u diiday? Maya. Halkaa soo dhig biilka, simple. Xilligii la ballamay, habeenkaygii, habeenkayga soo maaha? Habeenkayga ama habeenkeeda amaad ka dhexdaa? May, habeenkayga dhixi maysid. Ilaa waa nin wareegi jiray oo meel walba aadi jiray oo saaxiibadiis la seexan jiray oo gurigaba nacbanaa. Halkaa habeenkaaga soo seexo. Hadday wax yiraahdo waxaas maaragtay ma samaynayo, gabadha kalena maad u diiday? Adduunyadan xaqayga ku qaadanaa, haddii kalena anigu waad i nacday, waadna i dishay, waadna i dhibtay, waadna i bahdishay, waadna i cayday, wax walbaad igu samaysay. Hadda aakhire Ilaahan kugu xawilaa, haddii kale si fiican oo raaxaa ii dhaqo. Hadda waa soo labisana, waa soo barfuuna, waa soo unsisana, waxaan ku leeyahay xaaji, yaa gudo waajibaadkaaga. Gabadha kale ma ku tiri? May, dhaqsa gudo. Odagii gabadha kale muuna furinay. Wuxuu yidhi haddana waxay tiri haddaad gabadha kala furtana ima abuusi kartid saaxiib, waa inaad raaxa igula noolaataa. Gabadha kalena adaa guursaday, adaana furay, danahaaga adaa guursaday, danahaada adaa u furay. Anigana raaxadan xaqu leeyahay bartaa soo dhig. Haddaad iga bogatood inacdayna de weli waa alxamdulilaah, yaa lafahayga kolaan u nastana, anaa isku talinaya, tala waatii Ilaahay ka sakow. Ma fahanti? Ama raaxaad igu dhaqaysaa ama adaa garanaya nin waxaad reerkan ugu talinaysid. Marka waa iska aaminsanaan jirta awal, hala hadlin odaga, hala hadlin odaga, waxa dhihin, waa xanaaq badan yahay, dhiikariyo ku kicin, waxaasay dhihi jirtay. Hadda waxay tiri saaxiib no. Marka gabadha kaloo lala guursado waaba loo soo dirayba. Markay arkeen dadkasay isku bedeshay iyo labiskeeda iyo waxeeda iyo isqaadqaadkeeda waxaasoo dhan, awal waxay tidhahaysa odaga xoolaha ka qaadin, haddaa ka qaadi wuu qayliyaaya, waxba ma gadan kartid, odaga iska daa, odaga iska daa. Hadda odaga hadduu guursado waxay tiri haa, wax allaala waxaan kuugu roonaanaya maad boqooqa qaadood gabar kale ku aaday. Saaxiib soo boodbood, haddaad i dhaqani ama waa dhaqaaqiye. Haddaad dhaqaaqdana waxaad ogaataa inaad aniga i baabi'iday ood i bahdishay oo gaajo igu dishay ood igu xanaaqday, wax allaala waxaad iga bi'iday unbaan Ilaahay waxaan weydiisanaa meel kale inaan ka helo raaxo iyo nolol. Haddee gabar weli xilasho gasho oo wanaagsan oo baariyad kuu aheed oo ku dallicisayna ma dayn kartid. Ragba way maseyraan. Gabadha baariyada maskiinada gurigeedii reerkeedii haye xabiibi haye kaa daba dhehaysay, meel kasta inaan saa lagaaga daba shalaambinayna docto meelaha qarkuga warqaylo badanida xaafadda kale maqaylaad uga soo tagtay. Marka iyadiina ku dhag waa warkay la soo baxday xamil waa adagahay godkiisaa biyo ugu gala. Walaale ii khafiifi marmaraan qayliyaa, walaale ii khafiifi marmaraan xoolaha diidaa waayo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo.
Hala dulqaato, hala sabro, insha Allahu khayr. Sharaftii noloshana hala ilaaliyo, laba dhagoodna halala yimaado. Adduunya beenley wax laga qaadaa ma lehe. Haye, cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhahdo. Topigaana haddaa ka heshay, suulka kor ugu taag. Haddii xoogaa aa ka naxdanahe, dhib male, suulkaaga la iska hayso. Yaa Allah kula garab gala amuurta dhammaanteenba. Cafiya caafimaad, isku soo noqod kalo wanaagsan. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.